Muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray, habeen ma seexan, waan ismiranay, dhinac walba waan ka eega howlahayga. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 1, 2 tahay, maalin Axada tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta automatically. Taas waa qodob weeye. Waxaan idiin sheegayaa 8-daa maalmood baan isbaranaya. Waxaan ku jiray baan malaynaya 4 sannadood xisbiga ah, 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaarid ahaa Waddan Kulmiye. 10-kii sannadood ee Kulmiye aan ku jiray waxaa igaga adkaa oo igaga hawl badnaa afartii aan ku jiray mataqaanaaye xisbiga Waddan aan ku jiray. Waxaa la yaqaanaa, anna isu aqaanaa, Ilaahayna yaqaanaa inaan nin daacad ahay. Meeshaan tago anigu ma gabbado, mana aqaano siyaasad dhexe. Waa arrin aan anigu iska kari waayey. Meeshaa aan galo aagga ugu horreeya halkii xabaddu kay ku dhacaysaan galaa anigu. Kulmiyana sidaasaan ahaa oo nin iga horreeyey ma jirin, Waddanina sidaasaan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa maalintaan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reer ah, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa Awbarqadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan Ciise Muuse, lama tashan axad, lama tashan. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay, laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood jerman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, Ucid baa soo weerarta, waxaa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anigu, anuu ahaa dee horjooge. 28-ka iyagaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisu Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay.